Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland ayaa maanta howl shaqo ku yimiday degmada Arabsiyo. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ayaa safarka waxaa ku wehelinayay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland. Wasiiru dowlaha ayaa u kuurgalay dugsiyada ku yaala degmada Arabsiyo, isagoo halkaasi kula kulmay macalimiinta, waalidiinta iyo guddiyada dugsiyada ee kala duwan, isagoo halkaasi warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta waxbarashada ee dugsiyada degmada Arabsiyo. Isagoo halkaasi ardayda kala hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Runtii waxaa muuqata dadaal inay wadaan. Waxaana maamulaha iyo maxaa yeelay guddida iskuulka iyo madaxda maxaa yeelay degmadaba ugu mahad celinaya fikradaha siday soola qaadanaysaanay hawsha wadaan. Waxaan leeyahay beertaa aad iskuulka ka samayseen sii ballaariyo. Ardaydan mid kasta waxaad ku tiraan xabad xabuuba, adiguna keen oo ilaasho gabdhaha si wax soo saarkii iskuulku maxaa yeelay kor ugu sii qaadmo haddii Ilaahay dhaho ama basal badde. Markaa marka la iibiyo isagu maalin subaxii ardaygu markuu gurigooda in yaro biyaa ka soo qaado ee uu ku shubo xiisadiisa iska galo, dee dib baa markaa maxaa yeelay insha Allahu tacaala manafacadkiisii loo helayaa. Waana fikir fiican waan ku ambaleynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa annaga naga go'an inaanu tayeyno iskuullada dowliga, annagoo kula xisaabtamana macallimiintii maxaa yeelay ku jiray payroll ee iskuullada gaarka loo leeyahay ama iskuullo gaara samaystay, inaanu ku soo celino iskuullada, ku nidhaahno iskuulkan ka shaqee, dee ama beddelkaagii waa inaad magaranaysaa la helo.
Marhaba.
Sababta oo ah dee macallimiintaa usoo sabray ee qaranka intaa usoo shaqaynayey ee maanta dowladda u shaqaynaya waa niman soo dadaalay. Marka ayaguna dee kulley waxay doonayeen inay sii dadaalaan. Saa haatee waxaa la doonaya iskuulkii dowliga inay la xoojiyo. Waxaan fariin halkan ugu dirayaa macallimiinta ku jira payrollka dowladda ee ka shaqeeya meelaha gaarka loo leeyahay ee la jecel yahay inay iskuulka ay ku qoran yihiin ugu yaraan 3 cisho ay iskuulka ka shaqeeyaan, si ardayda danyarta ah ee iskuullada privateka ee qaaliga aan tegi karayn ay iskuulkan dowliga ay ugu samraan oo ay ugu dadaalaan haddii Ilaahay ahaa. Taasi horta waa fariin guud, horena waa nuu dirnay aniga wasiirkuga, waana korjoogtayn baa lagu samayn doonaa. Agaasimihii baa jooga supervisionka, Maxamed Cumar. Hawshaa Maxamed wey sida ka wada hadalnay serious baynu ka nahay haddii Ilaahay lahaa, sida ardaydeena quruxda badan ay u helaan waxbarasho tayo leh, macallin fahan dhow, macallimiinta aan payroll ku jirin loo dhiirigeliyo, qofka ka maarma loogu bedeli karo. Kabaha aad tidhi waa qaadanay insha Allahu tacaala.
Aad baan
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamulaha iskuulka oon isku galaas isku waxbarashada xilligaan isku soo gaarnay, saaxiibo dhownaanu ahayn. Iskuulkanna uu tacab badan geliyey. Anigoo guddoomiyey waxbarashada xalay u dambaysu meesha rinjiyeynaya waxbay muu soo doonan tamaandhadii uu beertay wixii uu ka soo qaaday ayuu horta iskuulka ku rajiyey, soo qaabka noocaas ayuu geliyey. Ilaahay idinku waxaan jecelnahay anaguna waan kula shaqaynaynaa. Ilaahayna intaa uu kugu asturo, in badan kugu asturo. Ardayda waxaan u sheegaynaa inaanu annagu xukuumad ahaan si gaara ula shaqaynano iskuullada dawliga oo ugu horreeya dugsiga hoose, dhexe iyo sare oo ah.
Haddaan halkan warbixinta ka siiya wasiir, haddaan warbixinta ka siiyo, iskuulka horta waa 300. Dugsiga waxaa ka dhisan 13 fasal. 13-kaa fasal sideed fasal baan isticmaalnaa, inta kale waxay u xidhan yihiin kuraasi la'aan. Iskuulka caqabadda ugu weyne taagan waa kuraasi la'aan. Saddex macallin baa iskuulka jooga, saddexdaa macallinna waa bilaa mushaar. Weliba saddex macallin oo aan Awdal ka keennay oo ka soo jeeda Boorama.
Iskuulle waxaa jira looga dareeray sidii dowladun wax looga sugayey, daaqaduhu go'een ay gebiyadu dumeen. Iskuulle sidii dowlad looga sugayey laga dareeray baa jira, laakiin runtii dugsiyada degmada Arabsiyo lagama dareerin. Kana waad arkaysaan, kuwa kale aynu kusii soconana waad arki doontaan. Waa iskuul ay leeyihiin muwaadiniin qarannimada iyo horumarka iyo aqoontaba waxa weeye berber taagan.
Maalinta dambe aad noo timaadaan insha Allah, iyadoo wada qurux badan oo marmarkan wada yaallo inaad timaadaan haddii Ilaahay qaybtiinana waanu sugaya.
Oo uu iskuul ka bedelay repairingka iskuulkani wuxuu u baahan yahay dayactir dhammaystiran. Kuraasidii baa iminka uu inoo sheegay inaan arday la fadhiisinayn beddel ah oon loo haynin. Dowladdana xukuumaddana ceeb bay ku noqonaysaa, wasaaraddana ceeb bay ku noqonaysaa.
Arday la soo bedelay baa kursi loo waayey. Jawaabteedaanu wasiir idinka sugaynaa.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Arabsiyo.